Dhan adinka wax yar baad sugaysaan, ninbaa ay kufsaday, halalala. Habartan diinta Islaamka laga bixin rabaa.
Absolutely.
Sifooyinkii diinta looga saari lahaa iyo ceebihii Islaamka ayaa bilowday. Adinka wax yara qaadaysa hadda Soomaaliya wax ma baranina miyaa? Iskuulle ma teginina miyaa? Aniga Soomaalida miidiyaha joogta majaahiliinba miyay isyeelyeelaan? Habartan waa taqaanin qofka dabada ka wata.
Waa qofkii de ayaan tag naqaana.
Waa naagta Nebi Maxamed cayn jirtay, salawaatullaahi caleyh.
Salawaatullahi wasalaamu calaykum.
Islaamka oon la ceebaynina waxba ma toosaan.
Waa run.
Waxa weeye filinkan wiil bisa maanta oo dhan wadwadiin.
Ogbaade waqsalaam.
Filinkan wiil waa ka wen yahay. Jas waxaa kusoo xigta gabadhan diinta Islaamka lagu abuse gareeyey. Waa la kufsaday. Aniga diinta Islaamka waxaa uga baxay baa nagu soo socoto, ma fahanteen?
Waa run, xaqiiq.
Sow Soomaaliya, indhaha furta. Markii wax yar aa aragtaan wax weyn oo ku hoos duugan Waxa soo socda horta ka fekera iyo systemka meeshu ku socdo iyo filimeenta meelaha ay ka socdaan.
Waxa soo socdana garta.
Horta wake up to reality. Habartan hadday habar xishoonaysato, habar islaana ay tahay, caruurteedii oo meesha dhooban, nin xoolihiisa iyo raayihiisa kama sheekayseen.
Xaqiiq baad kor istaagtay.
Xaqiiqdu wax la iska qarin kara maa. Caqligiina kaashada waxa lagu dhigay waxaa weeye, hadday habar xishoonaysataa gabadheedii 20 jira oo calaf doona oo maad aragta maantay dee miidiya intay usoo fariisato hooyadeed ma tiraahdeen waa la waxwaxeeyey. Waxay waxaasoo dhan u sameynaysaa dad waxa weeye diimo kale iyo adduunyo kale raba inay u socdaan. Lastigana waxay kusoo biyo shubanaysaa in diinta Islaamka ay caydo. Next week waxay qaadan doonto waa arrinkaas. Marka Soomaali Maxamedey, waxbaa inii sheegayaa. Dadka hadda le cunug garac ah ayaan diyo ka doonaynaa, inta isku xishootaan, inta dib u laabataan, ummadan usoo duceeya. Ummadan fardan ee miidiyaha iyo kaamirada kuwaasha ee caqlina ka dambeynin, niyahow, faatixada umara. Wax qabiilo meeshan ka jiraa ma jirto. Tani hadday qabiilkeeda dan u hayso iyo qabiilada adiyadaha ka rabtaan, meesha ma soo fariisateen. Shalana reerkeedu waxayse ogoleen aabaheed qaracan ugu dhinteen wixii ay samaysay. Dhageysta hadda, fiiriya, hadday dhaqan iyo qabiil iyo dadnimo ay leedahay, markii horeetaba wadaday qaadamay qaadeen. Soomaaliya waas garanaynaa. Marka waxay walaalayaal, ani mid meelsha waxaan ka arkaa musiibooyin dardaran baa soo socda, wax mucjisooyina soo socda. Maalin walba ma aha reer uun in afka lagu taago. Hal maraa nilii sheegay inaa reera tihiin, hal maraa nilii sheegay miidiya inuu qabiil ka jiro, hal maraa nilii sheegay in qabiil qabiil ataago. Laakiin waxyaabo waaweyn iyo farsamooyin waaweyn, dad baa shaqo nagu dul wata, dad baa diiman iyo ceebeen nagu dul wata. Wiilkan hadda fiiriyaa, gabarbaad, wiilkan waa aqaanaa, waa wadaad shiiqiya, asaga iyo macal reerkiisa xaniyihiisiina suuqa yaalin. Marka asaga laftirkiisa habartan waa isdhabeen haddii waan soomanahay, waayo waxa raayahaysa tusay baa meesha ku jira inuu cad yahay, inuu madow yahay. Hadduuse ayada waxayna inanteedu waxeeye, hadduu uurka ayada aysan lahayn inanteedaa leh, wax ma ogin annaga.
Wallaahi been maad sheegin horta, waxbaa qormay, waxbaa qormay.
Marka haantu meeshishay ka qurunsan tahay. We never know is habartaa inay isku dhigaysa dambiil aysa ayadu lahayn. Kursigana gabadheeda ku dhacaa laga yaabaa, uurku inay gabadheeda leedaha laga yaabaa. Wax aanan ogeyn horta inaan farsamadeeda galno maaha. Waxbaa meeshan
Ma dhicin kufsi, ma dhicin, raaliyaasha dhacay hadda wax.
Midda kale, gabadhan de maba dhici kartaba dee inta kutaab sidaas fudud u qaata qaraaraac. Wiilka laftarkiisan ka naxay haa uu kutaabka ugu fududaa uu gacanta dhab ugu siiyey. Ilaahay 99 waa luqadii Ilaahay wey, maaha wax oo easy inta layska soo qaata dhab walaahi wax khataraha lagu jiraa, ma garanaysaa? Been baa kutaab lagu maray, Ilaahayna lagama baqaayo. Habartaana wado kale ku socotaa kamisa. Maanta iga duubta, igana qora. Next naagtan diin kale u socotaa, waxay caayi doontaana waa diinta Islaamka. Sababta igu soo gamba doontana waa lay kufsaday. Horena waa u aragteen, kuwa kaniisyaasha waxay yidhahdaan waa nala soo kufsaday, kuwa dhilooyinka waxay yidhahdaan waa nala soo kufsaday, kuwa diimaha ka baxayna waxay yidhahdaan waa nala soo kufsaday. Hadda ayada wadada ay maraysa waa wadada diimaha uga bixi lahayd. So hawshan ta dhigtaan, ha buunbuuninina. Aniga middaa inlee waxay tahay hawada usoo xira, meeshaa ku aragtaanna maxay ahayde dacwad futada ka geliya.
Meeshay taagan tahay dacweeye, codkeedaba suusa meel dheerba u gaarin, waxa ay raadinaysa aysan u helin. Soomaanan ogaanin micnahan min sheekada ay wadato, waa ogaana sax seriouskeedii, waana aqliga ka shaqaysiina. Laakiin haddaan qol walba inta kasoo furanno, aan sawirkeedii soo saarano, qofkaani waxay rabtay naga gaaray. Markay caan noqoto birina waxay leedahay diinteena caaye.
Okay, horta gabadhan waa runtii gabar aada u aqli badan weeyaan. Dadka Soomaaliyeed qaar ka mid ah si aysan u fikiraynin ayada u fikiraysaa. Dadkeena qaar ka mid ah waxay u fikirayaan in la yidhaahdo waa gabadhan waa la kufsaday, sidin baa la sameeyey, qabiil baa saa lagu sameeyey, qabiil baa ka hiili, waxyaala noocaas kale tahay. Arrintan horta qabiil ma taagna. Labada qof haysaystaan waa wiil iyo gabar Soomaaliyeed weeyaan. Laakiin hooyadan akhlaaqi ahaan markii la eego qaabka u dhaqmaysa iyo orajeedkeeda, kufsiga uu ka wen yahay. Halkee baan ku aragnay hooyo Soomaaliyeed oo ku heeso ilmaheeda ay ku dhex jirto, xaniyihiis madow u ahaa, wejigu iska caddeeyey, xaniyaha iskama caddayn iyo sida weeyaan, afka kama shumin, waba ila qabaysuu dhahay, waxyaalahaasoo dhan ee gabadha ayada samaynayso? Anigu gabadha ayada ah xogaha meelo tira badan baa iska shabeynaa. Macnaha gabadha waxaan sheegayaa codkii haatan aad daawanaysay. Sababta waxa weeyaan, mar kasta oo aan muuqaal dubayo, waxaan ka mid ahaa dhalinyarta Soomaaliyeed inta badan kiiskan aada uga hadlaysay. Maraan gabadhaa taageersana ma aysan jirin. Sababta maxay tahay? Waxaan u socday ama aan garan karaa ama macnaha ujeedkii ahaa waxyaalahaas markaan soo socdo waa arki doontaan. Iga dhegeysta muuqaalkan haatan micnaha meel dhigta. Gabadhan maalmo ka bacda waxay soo wada dhegeysta. Dad baa ka waalayo, dad baa sharafteeda ku xadgudbayo, dad baa cirdigeeda ku xadgudbayo, dad baa waxay rabtaa in ay gabadha Islaamka diinta Islaamka ka baxdo, dad baa doonaya. So marka Soomaali Maxamedi, qofka horta aad buunaysaan, aad daba ordaysaan, beri baa muuqaalka ee siyaaqad nooga hadli doontaan. Arrinta hadda ka gaabsada. Midda kufsiga, hadday run sheegayso, sharci kala dambeyn baa waddanka lagu kufsaday ka jirta. Waddanka laga kufsaday kufsiga sabab ma banaanaba. Haddii ay dhacdana qofka asaga cimri xarig baa lagu xukumaa. So marka waxaa qurux badan in la isdejiyo, aad wanaagsan tahay. Yaa lagu xadgudbin wiilkaas Soomaaliyeed. Hooyadan Soomaaliyeedna haddii aad run sheegaysaan, qabashay leedahay. Wallahi na been idiin sheegin, haatan qabashay leedahay. In intii la qabto la xiray ay leedahay. Haddii reerkeedii familka ay maqlayaan inay hadda qabsadaan, aad ay muhiim u tahay. Haddii sii socoto laakiin arrintan arrin ka xun ayaa dhacaysa. Maamadan waxaa looga sheekiyey oo la dhoofinayaa sidaas samey, waxyaala badan baa looga sheekiyey. Soo marka waxay rabtaa in intay dhiiqaysato dhalinyarteena Soomaaliyeed aflagaadayso, diinteenina ugu dambeyntii ay ku xadgudubto ayay doonaysaa. Bal muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doonaa wixii xigo isla markaana nagu soo kordho arrintan ku saabsan. Tan intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayno, waxaan iga tagay sidaa iyo amaan Allah.